Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta roobab lagu diirsaday baa ka da'ay 95% gobolka Sanaag jihooyinkiisa kala duwan. Roobabkaas marka la yimaado magaalada Ceerigaabo waxay u dhexeeyeen in lagu qiyaasayo 2.5 ilaa 2.75 mililitr roob biyuudkaas. Roobabka xagga buuraleyda ka da'ay ilaa dhulka deegaanada dahabka ilaa iyo Carar, roobab aad u culus baa ka da'ay. Lama soo sheegin wax khasaara ah, laakiin waxay ahaayeen roobab runtii aad loogu diirsado. Xaggan kale, jihooyinkan kale, koonfur bari, xagga koonfurta iska roobab yar waxa ka da'ay, roobab aad u khafiifa, inkastoo ay daruuro dul taagan yihiin, caawana la filayo inay mir noqon karto haddii Allaha awoodda loo raalli ka noqdo. Xagga galbeedka sidoo kale isaguna uu ka da'ay roobab baa iyagana ka da'ay marka laga yimaado deegaanada Ceel Afweyn inta ku teedsan. Guud ahaanba Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in roobabkaas naga yeelo kuwa ka faa'iidaysta, dhibaatooyinka iyo mashaakilka dhexdeennana ka saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.